Faalada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa maanta Xasan Sheekh Cali Warsame oo noo soo jawaabay, jawaab khalkhal ku jirana hawada noo soo mariyey. Ayaan doonayaa inaan kelmadihiisii wax ka idhaahdo ama aan isdul taago. Xasan waxaan doonayaa horta hadalkiisu wuu badnaa, dee ma soo wada qaadan karnee, inaan kolba wax idinka maqashiiyo, dabeeto aan isdul taago.
Waxaan arkayay ragle waxa weeye nimankan waxaa ka soo jeeda Fahad Yaasiin. Waa nin madaxweynuhu magacaabay oo shaqo tegey, waxa weeye oo waajibkiisa iyo shaqadiisa gudanaya. Mar haddii madaxweynuhu magacaabay, miyaynaan isku ogeyn madaxweynaha in la adeeco, amarka madaxweynaha inuu fuliyo, dowladda inuu u shaqeeyo, waajibaadkii loo diray inuu ka shaqeeyo? Wadaad yaroo masjid fadhiyo lafihiisa uga baqaya isaga laftiisa, maxaad ugu xoqxoqaysaad leedahay ninkaasaa yidhi nimankaasaan ka mid ahay? Oo waxaan caqliga gelin wey, oo wax la yaab la wey. Maalin buu soo maray, maalin buu ahaayo, isagaa sheegtay iyo waraysigiisa dhegaysta iyo haddaan sheegayaaye, anigu haddaan galo oo aan wasiir noqdo ama xildhibaan baarlamaan noqdo.
Xasan wuxuu yidhi Fahad Yaasiin ayaa lana leeyahay wuu idinka mid ahaa iyo waa caynkan, dee wuu shaqo tegey oo madaxweyne ayaa magacaabay, anigana haddii madaxweynuhu i magacaabo. Halkaasuu dee sheeka mariyey. Xasan hadalkiisa waan dhammaystayoo ma maqashay gaadhiga heerka warka ayaa heerkaa dilaacay oo xaraaradda kacday. Horta Xasan xaraaradda kacdo, heerka warkaa dilaacay, waana ka baahday arrintii oo isku dhex daatay. Qofkuna markaanu toosnayn, wixiisu aanay toosnayn, doodiisu ama aanu daacad ahayn, ayaa hadalkiisu ma tooso, hakagu yeeshaa. Fahad Yaasiin wuxuu inoo sheegay oo aanu kugu soo qaadanaynaa imikana kuu sheegaynaa inuu yahay dowlad Ictisaam la yidhaa oo ka duwan culimmada kale oo leh wax alla wixii dowlad lahayd oo dhan. Taasuu inoo sheegay. Adiguna ka mid baa tahay dowladda isdhaarsatay ee kitaabka isu martay. Waa taa dowladdii isdhaarsatay Ictisaam iyadoo ka jihaadaysa, jihaad ku baaqaysa Laascaanood, oo jihaadka ka soo baaqaysa Nairobi, oo ay ka soo hadlayaan Nairobi, oo Xamar ka soo hadlayaan, oo ay Minnesota ka soo hadlayaan, kuwa isku kooxda ahaydeen. Haddaydan kitaabkaa isku dhaarsatay ku wada socon, waxaa kuu damqan lahaa jiirka kuwa aad la dhalatay ee baadilka inta masaajidka lagu soo dhex weeraray la gowracay, ee gardarrada lagula soo dagaalamay, ee meeshii one man one vote-ku ka dhacay, ee doorashadu ka dhacday, ee nabadda ahayd, ee Laascaanood ahayd, ee maalin qura aan wax la yeelin lagu soo duulay. Taasaad ka hadlay, halkaasaa ku kala duwanaan layidhi, kumaydaan kala duwanayn, kamana hadli kartide. Waa adigaa kuwii ku soo duulay dalkaaga weliba Hargeysa ka dhex difaacaya, nama qaldi kartid. Waxaad tidhi haddii aniga la ii magacaabo, xukuumad ii magacaawdo, xukuumaddaasaan u shaqaynayaa, aan ka mid noqonaya. Haddaan taadaba kuu raaco, saaxiibka Cali Cabdilaahi Baasha xukuumaddii baa magacaawday, waana ururka Ictisaam, wasaaraddii diintana wuu inoo dhex fadhiyaa. Hadday run tahay, Xamar baa laga soo hadlaya, oo Minnesota laga soo hadlaya, oo Nairobi baa laga soo hadlaya, oo Laascaanood baa laga soo hadlaya, hala laaya baa leeyahay reer Somaliland. Dee ha hadlo oo ha caddeeyo oo maxay tahay dhaartiisu Somaliland u dhaartay ha ka weynaatay tii Ictisaam ugu dhaartay. Nama qaldi kartid, caqli baanu leenahay. Waxaad maalin walba imika waad hadashaayo, cilmina kuma hadashid, caqlina kuma hadashid, galgalasho ayaad galgalanaysaa. Waxaad is leedahay isdifaac, laakiin fallaadhay gilgilasho in adeeru kaaga goy mayso. Dadka intii la qaldi karaya way dhaafay. Inaad marna sheekh isaga dhigto adigoo xisbiga dawliga ee xukuumiga maxay siyaasiga ah Ee isdhaarsaday inaad marna qabiilkayga noqoto, marna suldaaniin noqoto, marna caaqiliin noqoto, marna bacbishari noqoto, marna culimay noqoto, dee kaa yeeli maayo. Hadday kaa inaad salaadiintaydii, cuqaashaydii maalin walba mid xisbigiina ka mida aad caleema saarto, sidaa waddankii ku qabsato, kaa yeeli maayo. Inaad madaariskii carruurtaydii been ugu sheegto, xisbigaaga wuxuu aaminsan yahay siyaasiga ugu sheegto, kaa yeeli maayo, fashilinayna. Inaad iskuullada kaa duwan ee kuwaaga ka duwan iyo madaariska kuwaaga ka duwan ee kuwa wax ka bartay caalamka wax la qaybsadeen aad tidhaahdo khaniisnimadaa lagu bartaa iyo maxay durtadee, kaa yeeli mayno. Shibili buu ahaa ninkii lahaa oo iskugu rutiin. Waxaananu ognahay kuwaad ka timi ee Khaliijka Carabta inay carruurtooda Maraykan u diraan iyo Australia iyo Westernka jaamacadaha ku yaalla, kuwa adiga wax ku soo baraya iyo kuwaad u tagtaan iyo kuwa timirta ka soo qaata. Carruurtooda halkanaynu joogtaa, magaaladana joogay ka buuxa un maalin walba sarna ayagoo jaamacada ku jira. Inaad iskuulladayda caydaan iyo jaamacadaha iyo tirada khaniisnimada lagu bartaa iyo kiristanka lagu bartaa ma aqbalayno. Inaad salaadiintayadii dhex gashaan ma aqbalayno. Waxaa waddaan waanu kugu fahmayna. Inaa idinkoo culimo ah kuwa kalena reerahooda ay difaacaan iyo dowladahooda, adiguna aad ayaga soo raacdo oo difaac ba ha joogtee aanu xitaa kaa nabadgel weynad kuwaa noo soo raacdo, dee waanu ku sheegaynaa, kaa yeeli mayno. Intii dagaalkaasi nagu socday afar shan jeer baad Nairobi tagto, shirkii Somaliland lagu tashanay ka qayb gashay, ictisaam Xamar baad tagtay. Maalinta ictisaamka reer Somaliland uu ka duwanaado ictisaamka huwanta iyo ka Nairobi jooga iyo ka Xamar jooga ee uu dalkiisa Somaliland aamino, sidaa Sheekh Barbaraawi iyo kuwa la midaan ku sheegi iyo culimmada kale, naqaldi kari maysid camow. Waxaad akhriyaysaa tafsiir maaha, qur'aan maaha, xadiis maaha, hadal baad akhriyaysaa aan sax ahayn weliba. Waa la fashilinaya kaana. Ma kuma difaaci kartid hadal maalin walba la iska idhaahdoon xubin lahayn oon macna ku fadhiyin. Waxaa la arkaya muuqdo kuma difaaci kartid. Waxaanu kaaga fadhinaa haddaad run sheegaysaan, sidaa Sheekh Umal reerkooda u difaacayay dowladdiisa, isagoo Kenyaan ugu difaacaya taxamar joogta ee uu dulmiga ugu sheegayuu lahaa uga baxa dhulkooda, maxayday meeshii one man one vote-ka lagu kala baxay ee Laascaanoodee nabadda ahayd, ee uu 1,800,000 u soo ururinaya kii jaamacadda adiga ku geeye ma jeerteen ugu faanayo, ayaa lagaaga fadhiya de adigana. Laakiin inaanad qaban karin, awood baad u yeelan weyda inaad tacsiyadayso ninkiina adeerka ku ahaa ee masaajidka lagu dhex dilay, culimada ahaa ee 90 jirka. Dadka ma khaldi kartid, fadhiiso Xasanow, ma khaldi kartid dadka.